سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabanaynaa bogga ah baabu nas. Waxaan ka bilaabanaynaa baabu tacaarud aladila, tacaarud aladila ama fi tacaarud bayna aladilati wa tarjiix. Tacaarud النطقين fi alaxkaami ya'tii calaa arbacati aqsaamin: إما عموم أو خصوص فيهما، أو كل نطق فيه وصف منهما، أو فيه كل منهما ويعتبر كل من الوصفين من وجه ظهر. فالجمع بين ما تعارضا هنا في الأولين واجب إن أمكنا، وحيث لا إمكان فالتوقف ما لم يكن تاريخ كل يعرف. فإن علمنا وقت كل منهما فثاني ناسخ لما تقدم. وخصصوا في ثالث المعلوم بذي الخصوص لفظ ذي العموم. وفي الأخير شطر كل ناطق من كل شق حكم ذاك الناطق. فاخصص عموم كل نطق منهما بالضد من قسميه واعرفنهما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في التعارض. Wuxuu ka warbixinayaa baabkani tacaarudka bayna aladilati, adilada dhexdeedu ay istacaarudaan. Haddii laba daliil ay istacaarudaan, maxaa la yeelayaa? Haddaba tacaarudku maaha fil xaqiiqa ma dhaco oo shareecadu iskama hor tagto, laakiin waa fi daahir baa la yidhi, xasba daahir, sida innaga aragtideennani ay tahay ama inagu aan moodayno. Haddii uu tacaarud yimaad oo laba daliil oo inay isdiidan yihiin la moodo, haddaynu aragno, maxaan xalkooga ka dhigaynaa? Hadday suurtagal tahay in la jamciyo labadaba, waa la jamcini, waana waajib jamcintaasi. Jamcinta waxaa ka dhalanaya labadii daliil oo labadaba lagu wada camal falo. Jamcinta waxaa ka dhalanaya labadii daliil oo labadaba lagu wada camal falo ayaa ka dhalanaya, waa la jamcini. Sida xadiidkii shahaadada Muslimka xadiidka ku yaalay iyo xadiidkii kale Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalay. Labada xadiidba waxay ahaayeen shahaaday ka warramayeen. Midina dadka ka ugu khayrka badan baa laga dhigayey qofka isagoon la markhaati gashanin markhaatiga furaa, qofna kuwa ugu sharka badan baa laga dhigayey. Haddana waa la jamciyey oo xadiisu shahaada, labadaa xadiis ee midna Muslimka ku qoran, midna Bukhaariga iyo Muslimkaba uu ku yaallo, waa la jamciyey. Haddii jamcintu ay suurtagal noqon weydo in axaadiista la jamciyo ama aayaadka ama xadiidka iyo aayadda in la jamciyo hadday suurtagal noqon weydo, waxaa la ogaanayaa in taariikhdooda kala horrayntooda in la ogaado. Haddii taariikhdooda la ogaado, ka dambeeyey ayaa nasakhay baa la odhanayaa ka horeeya. Haddii taariikhdooda la waayo oo taariikhdoodiina la garan waayo, tawaquf baa la samayn ilaa inta murajaxaadda Iyo waxyaabaha wax kala rajaxa la helayo ama se la ogaanayo. Tacaarudu nudqayni, laba nudqi oo istacaaruda, fil axkaami, xagga axkaamtana isku tacaaruda, ya'tii wuu iman calaa arbacatin, afar buu ku imani, aqsaamin qayba ah, ama calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu inoogu imani. Waa afar qaybood. Laba nas hadday istacaarudaan, inuu cumuum ka u dhaxeeyo oo labaduba ay caam wada yihiin, iyo inuu khusuus u dhaxeeyo oo labaduba ay khaas yihiin, iyo inuu iskhilaafaan oo midna caamuu noqdo, midna khaas uu yahay, iyo inuu mid kastaa dhinac caam ku yahay, dhinacna khaas ku yahay, ka kalena dhinac kale caam ku yahay, dhinac kalena khaas ku yahay. Afartaa ayay noqonayaan markay nusuustu istacaarudaan. Afartaa waxaa lagu dhufan afartaasoo afartuba aayado ah, iyo afartaasoo afartuba xadiid ah, iyo afartaasoo afartuba aayad iyo xadiid kala duwan ah. Waayo laba aayadood oo istacaaruda iyo laba xadiid oo istacaaruda iyo xadiid iyo aayad istacaaruda, afartiibaad saddex kusii dhufani, waxay inoo noqonaysaa 12. 12-kaa qaybood ayuu noqonayaa baabkeennan tacaarudkii waxa la baari doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi tacaarudu nudqayni, laba nudqi oo istacaaruda. Nudqigu waa masder, laakiin manduuq baa looga jeedaayo aayad iyo xadiida. Tacaarudu nudqayni, laba nudqi oo istacaaruda, ama laba manduuq, ismi mafcuul baa looga jeedaa, oo istacaaruda fil axkaami, xagga axkaamtana isku tacaaruda, ya'tii wuxuu ku imani calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Afar qaybood ayuu inoo noqonayaa. Talow afartaa qaybood waa maxay? Imaa cumuumun fiihimaa, labaduba inay caam isla yihiin. Ereyga fiihimaada dambe cumuumka iyo khusuuska ayaa ku tanaasucaya. Imaa cumuumun, caam inuu yahay, fiihimaa labadaba dhexdooda, labada nas waa laba caam ah. Ow amase khusuusun, khusuus inuu yahay, fiihimaa labadaba dhexdooda, iyo maya ee laba khaas inay yihiin. Waa laba caam ah iyo laba khaas ah. Ow kullu nudqin, ama nudqi kaste iyo manduuq kaste, fiihi dhexdiisa inuu ahaaday wasfun, wasfi, minhumaa labadaa ka tirsani. Waa caamun wa khaasun min jiha, ka kalena waa caamun wa khaasun min jihatin ukhraa. Waa saddex. Ow fiihi dhexdiisa inuu yahay kullun mid kaste, ow kullu nudqin mid kaste inuu ahaaday oo fiihi dhexdiisa ah wasfun wasfi, minhumaa labadaa ka mid ah, wasfun minhumaa, cumuumka iyo khusuuskii wasfi ka tirsan ama tilmaan ka tirsan ayaa laga wada helay, oo labadii nas ayaa laga wada helay. Way kala duwan yihiin markaasoo ow kullu nudqin fiihi wasfun minhumaa markuu yidhi waa caam iyo khaas bay kala yihiin. Mid kaste caam iyo khaas ma wada noqonayo, waa midna caam mutlaq ah, midna khaas mutlaq ah weeyi. Waa mas'aladii saddexaad, mas'aladii saddexaad weeyi markaa. Ow amase fiihi dhexdiisa waxa ahaaday kullun mid kaste oo minhumaa labadii ka tirsan, ama aayadda iyo xadiidka mid kaste ama manduuqa waxaa laga helayaa istacaaruday labadiisa jusba, labadiisa qayboodba, cumuum iyo khusuuskii. Waa caamun min jiha wa khaasun min jihatin ukhraa, haddana caamun min jiha wa khaasun min jihatin ukhraa. Afartiiba halkaasay inoogu dhan yihiin. Bal ila eega sheekhu siduu afarta u soo gudbiyey. Wuxuu idhi markuu hadlayey: tacaarudu nudqayni, laba nudqi oo istacaaruda, fil axkaami, xagga axkaamta isku tacaaruda, yaatii wuu imani calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu ku iman. Imaa cumuumun, cumuum inuu yahay, ow fiihimaa labadaba dhexdooda, ow khusuusun, khusuus inuu yahay, fiihimaa labadaba dhexdooda, ow kullu nudqin, ama nudqi kaste oo fiihi dhexdiisa ku sugan. Cumuumun fiihimaadu waa hal weji, Waa hal weji. Khusuusun fiihimaaduna waa wejigii labaad. Waa laba caam cumuumun fiihimaadu, kana waa caam, kana waa caam. Khusuusun fiihimaaduna waa laba wejiyo, waa laba khaas. Ow kullu nudqin mid kaste oo xadiid ama aayad ah, adigu manduuq kaste, fiihi waxaa ku dhex jira wasfun wasfi minhumaa labadii ka tirsan. Waa midna caam midna khaas. Waa mas'aladii saddexaad. Ow fiihi ama dhexdiisa waxa ah kullun mid kaste oo minhumaa labadii ka tirsan. Ama aayad kastaa caamna way tahay, khaasna way tahay. Xadiid kasta ama aayadda kale ka soo hor jeedaana caam bay tahay, khaasna way tahay. Waa tii afraad. Afartaa mas'alo ayaa suurtagala. Saddexa lagu dhufta baynu nidhi haddaba culima afartaa. Saddexda lagu dhufanayaa sida ay 12 u noqdaan, afartuba iyagoo aayada ah iyo afartuba iyagoo axaadiis ah iyo iyagoo isku jiro oo marna qaybina ay aayad tahay, qaybina ay xadiis tahay, xadiis iyo aayad istacaaruda iyagoo ah afartuba. Saddex meeloodoo min afar ah 12 bay kolkaa tiradii inoo noqotay. Wa yuctabaru waxaa loo cibrayni kullun mid kaste oo min alwasfayni labada wasfi ah min wejhin weji dahara daahira, min wejhin dahara. Ha loo cibreeyo buu sheekhu yidhi labada wasfi ama labada nas mid kaste wasfiyadiisii ha loo cibreeyo wejigiisa daahirka ah. Halkaa culimmada qaarkood min wejhin uu ina yidhi, kutubta qaar waxay sheegayaan fii wejhin inay tahay oo fii ay ku qoran tahay. Wa yuctabaru waa la cibrayn oo waa la qiimayn oo muctabar baa laga dhigayaa. Kullun mid kaste ayaa la qiimayn oo min alwasfayni labada wasfi ah, cumuumka iyo khusuuska, min wejhin wej baa laga qiimayni dahara daahiraya. Faljamcu waa kan qiimayntii. Faljamcu waa la jamcin. Faljamcu jamac baa baynamaa kii dhexdiisa ahaaday tacaaradaa iska hor yimid hunaa halkeennan fil awalayni labada hore. Ama faljamcu jamcin baynamaa kii la jamciyo tacaaradaa iska hor yimid hunaa halkeennan fil awalayni labada hore waajibun waa waajib in amkana hadduu suuroobayo. Wuxuu ina yidhi labada u horeeyaa hadday istacaarudaan in la jamciyaa waa waajib. Labada u horeeyaa maxay ahaayeen? Caamun wa khaasun. Hadday suurtagal tahay in la jamciyo waa la jamcini. Ama caamayn ba aynu ka caamayn, cafwan, caamun wa khaasun maaha labada horreeya, waa caamayn. Caamayn baa u horreeyey oo khaasayn baa ku xigay. Caamaynka haddaba laba nas oo caam ihi hadday iskhilaafaan ha la jamciya baa la odhan. Jamcintuna waa in kan waxaa looga jeedaa la yidhaha ka kale waxaa looga jeeda waxaan ahayn. Tusaaluhuna xadiidka Muslimka aynu usoo qaadan. Rasuulku wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud, ma idiin sheegaa markhaati kuwa ugu khayrka badan? Waa aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Waa qofka markhaati kaca kii oo la weydiinin oo noo markhaati fur baan la odhan. Haddii la doonayo markhaati ka ugu qiimaha badan, markhaati waxa ugu qiimo badan qofka isagoo noo markhaati fur la odhan markhaatigiisa fura. Waa khayru shuhuud ayuu xadiidkaa Muslimka rasuulka ku tilmaamay. Waa caam. Isla xadiid kale oo Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran buu rasuulku yidhi: khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan aniga qarnigaygan, uma aladiina yaluunahum, waxa ku soo xiga kuwa igu soo xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku soo xiga, uma yakuunu bacdahum, dabadood waxaa imani qowmun ummad yashhaduuna markhaatiga furaya qabla an yustashhaduu, iyagoon markhaatiba noo fura la odhan. Waa la caayaya oo shar baa lagu caayaya qofku inuu markhaatiga furo isagoon markhaatiba noo fur aan la odhan inuu markhaati furo. Xadiidkani wuu caayaya, xadiidkii horena wuu ammaanayey. Maxaynu ka dhignaa haddaba? Labaduba waa caam e maxaynu ka dhignaa? Waxaynu culima ka dhigaynaa oo inoo muuqata inaynu labadaba lagu kala xukumayo. Culimmadu way isku khilaafeen sida loo jamcinayo e waxaa lagu jamciyey haddii inaad markhaati u tahay qofkani uuna ku ogeyn oo isagoon ku ogeyn aad markhaatiga u furto, khayru shuhuud baad soo gelaysaa. Hadduu qofkani ku og yahay inaad markhaatigiisii adiga uu yahay, isagoon kuu yeedhanin inaad la degdegto ayaa sharu shuhuud lagu soo gelayaa oo balaayo ah. Ha lagu codsade e Ilan waa lagu og yahaye, sow laguma oga, ha lagu codsado. Laakiin hadday qaraa'in kale meesha taal oo lagaa baqayo, kaad u markhaati furaysay hadduu kaa baqayo, markhaatiga waad u furi, markaa waad u caddayni markhaatiga oo si toosa ayaad markhaatiga ugu furi hadday qaraa'in kale ay meesha taal. Sidaas ayay culimmadu labadaa xadiid, xadiidkaa Muslimka iyo xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, labaduba iyagoo caam ah saasay ku jamciyeen. Sheekha Baydaawi la yidhaahdaa wuxuu yidhi: anu sidaasi aan ahayn baan ku jamcinaya. Xadiidka Muslimka ku qoran ee rasuulku leeyahay "Alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha", waxa weeye xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayo markhaatiga Ilaahay dartii loo furayo. Sida tusaale ahaan dalaaqa iyo haddii reer isfuraan oo reerkii ay isqabsadaan oo gabadhiina ay isa soo taagto "Waadi furtay", ninkiina uu isa soo taago "Kuma furin", dalaaq baa meeshan yimid, markhaati baa jiray. Haddaba Ilaahay dartii waa inaad dalaaqaa u furtaa oo tidhaahdaa "Gabadhay kuma furine, hadalka sidaasuu u yidhi", ama waa inaad tidhaahdaa "Gabadhay wuu ku furaye, hadalka sidaasuu u yidhi." Kolka waa khayru shuhuud baad soo geli ayuu Baydaawi oo kale leeyahay. Waxyaabaha noocaas oo kalea in markhaatiga lagu furo oo dalaaqa iyo khayru shuhuudka waxaa iska leh citaaqa iyo waxaa xaqullah ayaa citaa iska yeelanaya qaybtaa reer Bani Aadam waxa ay isku leeyihiin inaad hebel iyo hebel u kala markhaatiga furto oo kiyo noo markhaati fur lagu odhanin aad markhaatiga furtana, waxa weeye xuquuqda bani aadamka oo sharu shuhuud baa lagu yeelanaya. Halkaasuu la maray Baydaawi. Dariiqii la maraba labadaa xadiid ee caamka ah waa la jamciyey oo si fiican baa loo jamciyey. Haddaba faljamcu waa mubtada, waajibunka dambena waa khabarkii. Faljamcu jamcin bayna maa kii dhexdiisa la jamciyo tacaaradaa iska hor yimid hunaa halkeennan fil awalayni labada ugu horreeya. Waa imaa cumuumuntii, imaa cumuumuntu waa laba caam. Haddii labada nas ay iska hor yimid laba caam yihiin, ama labada caam laba aayadood ka dhig, ama labada caam laba xadiid ka dhig, ama labada caam mukhtalif ka dhig oo aayad iyo xadiid ka dhig. Waxaynu nidhi markaa faljamcu jamcin bayna maa kii dhexdiisa la jamciyo tacaaradaa istacaaruday hunaa halkeennan fil awalayni labada hore dhexdooda waajibun waa waajib jamacaasi in amkana hadduu suuroobayo. Waxaysu meesha laa imkaana imkaanba uuna jirin, hadduuna suurtagalba ahayn in la jamciyaa, waa labadii caam, fa tawaqufu waa laga tawaqufi maa lam yakun intuuna ahayn taariikhu kullin mid kasta taariikhdiisu yucrafu mid la garanayo. Haddii la jamcin kari waayo oo labadaa nas ee istacaaruday lagu wada camal fali kari waayo, waxaa la odhanayaa taariikhdooda dib ha loogu noqdo. Kolkaa ka dambeeyey baa nasakhay kii horreeyey baa la odhanaya oo waa la isku nasakhi. Haddii taariikhdaba la waayo oo taariikhdoodii siday u kala horreeyeen la garan waayana, waa tawaquf ilaa intay qaraa'in ay meesha imanayso. Waxaysu laa imkaana haddii suurtagal, wuxuu idhi waxaysu meesha laa imkaana suurtagal ayna ahayn in taariikhdoodii la ogaadaa, fa tawaqufu tawaqufkiibaa waajib ah maa lam yakun intuuna ahayn taariikhu kullin mid kasta taariikhdiisu yucrafu mid la garanayo. Taariikhda mid kasta haddaan la garanaynin ha laga tawaqufo buu sheekhu yidhi. Haddii taariikhda la garta ka warrama, ilaa inta haddii la garto taariikhda waa la isku nasakhi, haddii la garan waayana qaraa'in baa la sugi. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu tacaala canhu labadan aayadood buu eegay. Aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi ow maa malakat aymaanukum. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayni, bayna alukhtayni, wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Aayadda hore ee Ilaahay uu ku leeyahy waa Suuratu Nisaa, aayadda saddexaad baan u malay. Adu Suuratu Nisaa weeyi, aayad ma xasuusta nambarkeega e, laakiin Suuratu Nisaa aayaddaas ow maa malakat waxa ay hantiday aymaanukum, idinka gacmihiinu waxay hantiyeen. Ereygaa maa waa ismi mawsuul oo min alfaadi alcumuum aynu ku dhigannay. Ow maa malakat aymaanukum, gacantaadu waxay milkiday xalaal bay kuu tahay. Waa caam, wax kasta gacantaadu milkiday xalaal bay kuu tahay. Sidaa darteed haddii dumarkii aad guursan karaysay afar lagugu xadiday, inta gacantaadu ay milkiyeyso laguma xadidin Oo haddaad 100 dumaroo addoomma ah aad hesho, dee xalaal bay kuu yihiin oo waad wada reeraysan kartaa. Xalaal bay kuu yihiin oo waad wada reeraysan kartaa. Ilan waxay soo gelaysaa cumuumka Ilaahay uu ku yidhi ow maa malakat aymaanukum. Imaamu Shaafici baa lagu yidhi, sheekhaagii Imaamu Maalik hablaha bikaarooyinka ah ee uu haystee addoommada u ah, hadduu inan kasta habeen u tagis yidhaa, sanadku wuxuu dhammaanay isagoon hablaha wada arag. Imaamu Shaafici wuu ka ilmeeyey arrinkaayoo wuu naxay. Markaasuu Maaligiisa soo raaceen oo gurigiibay yimaadeen. Imaamkoo ilmaynaya ayuu Maalik hoosta ka eegay. Markaasuu yidhi, ma waxaad moodaysaa inay adduunyadani ani diintaydii wax ka beddeshay? Wax alle wax iska kay bedelay ma jiro buu yidhi. Waagu markuu baryeyna Shaafici buuba wada siiyey wixii oo dhan. Shaafici ayuu yidhi ku wareeg. Shaafici baa baryayey markii dambe oo lahaa hal faras un la hadh ood magaalada ku fuusho, hal faras ood magaalada ku fuusho uun la hadh. Waayo waxaad u baahan tahay waa kulayl, waxaad u baahan tahay faras qofku uu dee safaradiisa uu raaco. Wuu diiday imaamkuu ka diiday Imaamu Maalik. Waxaynu uga soconnaa haddaba addoommadii xalaal bay ayay kuu yihiin. Hablaha addoommadii waa xalaal, ow maa malakat aymaanukum. Haddaad haddaba afar hablood oo maxaanku idhaa walaala ah aad wada addoonsata ka warran. Afar hablood oo afartuba walaala ah ayaad wada addoonsatay. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa ow maa malakat aymaanukum cumuumnimadeeda, afarta hablood iyagoo walaala ah inay reer kuu noqonayaan. Ama adigoo gabadh qaba ayaa xaaskaagan walaasheed gaalada raacday. Dagaal baa dhacay oo xaaskaaga walaasheed baa dagaalkii lagu aad ku soo qabsatay. Adiga xaaskaaga walaasheed soo qabsaday oo waad addoon baad ka dhigatay. Aayaddani waxay sheegaysaa ow maa malakat aymaanukum, waxaad milkido inay xalaal kuu tahood reer ka dhigan karto. Hadda xaas walaasheedna waad qabtaa, iyadiina maxaad ku qabi markaa? Milkulyamiin ayaad ku qabi. Xaaskeegiina dee waa gabadh muslimada oo adiga ooridaadiiyo reerkaagii ayay noqonaysaa. Aayadda hore saasaa laga qaadanaya ow maa malakat aymaanukum. Isla aayad kale oo Suuratu Nise ku jirta buu Ilaahay ku yidhi aayadda 23aad, wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Dumarka Ilaahay xarimay ee mamnuuca ah een ragga loo ogolayn buu Ilaahay inoo sheegaya. Aayadda 23aad ee Suuratu Nise Ilaahay wuxuu yidhi wa an tajmacuu, inaad kulmisiin, bayna alukhtayni, laba hablood oo walaala ah. Laba hablood oo walaala ah inaad meher iskugu keento waa la idinka xarimay oo waa xaaraan, sharcigu ma ogola. Labadaa aayadood haddaba way isdiidan yihiin. Dalaaladoodii xasba daahir waxaad mooddaa inay isdiidan yihiin. Ta dambe waxay ku tidhi laba hablood oo walaala ah hawada meher ha wada reeraysan, ama nikaax ka dhigo oo wada guurso, oo hadda laba hablood oo walaala ah oo Hargeysa jooga ama magaalo jooga ha wada reeraysanin oo ha odhanin xaas bay ii wada noqonayaan. Ama labadaba milkulyamiin ku qab, ama labada kala du oo midna waan guursani dhe, midna addoon baan ka dhigani dheh, lama ogola. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, waxa xaaraan ah aljamcu bayna alukhtayn. Saxaabigii Cuthmaan wuxuu yidhi radia allahu canhu, khaliifkii wuxuu yidhi axallatumaa aaya, aayad baa xalaal ka dhigtay laba hablood in la wada qabo. Wa xaramathumaa aaya, aayadina xaaraan bay ka dhigtay. Wa axabu ilaya taxriim, anigu waxaan qaadanayaa xaaraanta. Tawaquf baa la sameeyey ilaa intii adilo kale iyo qaraa'in kale la eegayey. Waxaa la qaatay hadda xaaraanta. Laba hablood oo walaala ah meel laguma wada qabi karo, ama wada addoonso, ama midna xaas ka dhigo midna addoon, ama labadaba waan wada guursanayaa dhe, lagaama dhegaysanayo, lagaama aqbalayo, meherba kuu qaban maayo. Ilmaha dhashaana waa wala dusinuunbuu noqon, adiga iyo iyaguna zunaadun baad noqonaysiin. Waxa weeye suurtagalba ma aha. Hadday kala horeeyaanna ta horrayseed hor mehersatay ayaa xalaal kuu noqonaysaa, ta dambana xeraday ka baxaysaa. Haddaba waxaa culimmadu ay ku qaateen wa an tajmacuu bayna alukhtayn inay xaaraan tahay in laba hablood la wada qabo. Kasakow kiyoon la eegaynin dee cirdiga iyo sharafta lagu tumanayo. Ilain dumarka la wada qabaa waa danaa'iroo way isxiniyaan. Dadkii qaraabada ahaa ee riximka ahaa ee inay isxidhiidhiyaan sharcigu uu amray ayaad sabab ugu noqotay inay isxiniyaan. Inay isxiniyaan ay colloobaan ayaad sabab ugu noqonaysaa. Waa kow. Kiyon dhinacaa laga eegin waxa laga eegay alabcaad. Muxuu ahaa xagga abcaasha? Abcaadda asalku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa xagga abcaasha marka la eego xaaraannimo ayay ahayd, oo waxaa la yidhi alaslu fi labcaadi ataxriim.
Waxaa kaloo la eegay waliannahu alaxwad. Laba hablood oo walaalaa Ilahay seed u wada guursan weyday ku odhan maayo, way ku cadaabaya, waayo waajib dee laynagagama dhiginba. Kol haddaan aakhare laguu qabsanaynin, laakiinse ay dhici karto haddaad midna addoon ku reeraysato, midna xaasnimo ku reeraysato, Ilaahay inuu ku yidhaha maxaad iskugu keentay? War axwadka qaadaniyahow, axwadkaa la qaatay. Fuqahadu waxay yidhahdeen laba hablood oo walaala ah meel la iskuguma keeni karo, halkaasay la mareen. Markaa waxaytu meesha laa imkaana suurtagal ayna ahayn in taariikhdooda la ogaado, fa tawaqufu waa laga tawaqufi maa lam yakun intuuna ahayn taariikhu kullin mid kaste taariikhdiisa yucrafu mid la garanayo. Marka laga tawaqufana qaraa'in kalea la eegi, sida labadaa aayadood loo eegay alaslu fi labcaadi ataxriimu. Fa in calimnaa haddaynu ogaano waqta kullin mid kaste wakhtigiisa oo minhumaa labadaa ka tirsan, haddii wakhtigooga la ogaado, fa haanii ka haanigii ihi naasikhun ka dambe ayaa nasakhaya limaa ka taqadamo horreeyey. Haddii la ogaado taariikhdooda, waxaa lagu leeyahay ka haaniga ah ayaa nasakhaya kii horreeyey, ama laba aayadood ha ahaadaan, ama laba xadiis ha ahaadaan, ama mukhtalifayn ha ahaadaan, waa laysku nasakhayaa. Markaa labadaasun baa la odhanaya waa laysku nasakhayaa. Fa in calimnaa haddaynu ogaano ataariikh waqta kullin mid kasta wakhtigiisa oo minhumaa iyaga ka tirsan, fa haanii haanigu naasikhun wuxuu nasakhayaa limaa ka taqadamo horreeyey, kii horreeyey ayaad ku nasakhi buu ku yidhi. Wa khasasuu way khasiseen fi haalisi kii haalidka ahaa almacluumi ee macluumka ahaa bidilkhusuusi khusuuska ka u saaxiibka ah ayay ku khasiseen lafda dilcumuumi cumuumka ka u saaxiibka ah lafdigiisa. Haalisku talow muxuu ahaa? Imaa cumuumun waan garanay, ow khusuusun waan garanay, ow kullu nutqin fiihi wasfun minhumaa ayaynu qaadanay. Waxa weeye caam iyo khaas bay kala yihiin haaliska, caam iyo khaas. Waxa weeye caam iyo khaas haddii ay labada nas ee istacaaruday ay noqdaan caam, midna waa caamun mutlaqan, ka kalena waa khaasun mutlaqan. Caam iyo khaas bay kala noqdeen. Labada nas ee caamka, midna caamka ah midna khaaska ah, waa iska basiid arrimahoogu, waa caam iyo khaas. Oo maxaa la samayn? Kan caamka ah cumuumkiisii waxaa lagu khasisayaa uun kan khaaska ah khusuuskiisa ayaa lagu khasisi, oo meesha warwar badaniba ma jiro. Waa laba xadiis oo saxiix ahaa oon ku soo marnay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiid fiimaa saqati samaau alcushru, waan soo dhiganay xadiidkaa. Wixii cirku uu waraabiyo tobanuun baa loo qaybini, meel tobnaad buu miskiinku leeyahay. Ama 1 kiilo beerta ha kaaga soo baxo, ama 1000 kiilo ha kaaga soo baxo. Fiimaa saqati samaau alcushru nisaab lagu xadiday oo hadday halkaa gaadho la yidhi ma jiro xadiidkaa. Wax kaste waa caam, wax kaste oo cirku uu waraabiyo waxa lagu yidhi cushur ka bixi. Xadiid kale ayaa khasisay oo rasuulku wuxuu yidhi laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatun. 5 wusqi ama 5 ratirar wixii ka yar sadaqa laguma leh oo ka sekayn maysid. Shanta wusqi, halka wusqi waa 60 saac. Saacuna sidaynu sheegnay kolka waa imise saac? Waa 300 oo saac. Saacuna waa 2 kiilo iyo badh baynu nidhi ayaa loo qaadan karaa. Waa 750 kiilo. Haddii raashinka kuu baxay 750 kiilo ka yar yahay, sadaqa laguguma le. Xadiidkan kalea yidhi kolka xadiidkii fiimaa saqati samaau alcushur yidhi cumuumkiisa waxaa lagu khasisayaa xadiidka nisaabka khasisay ee yidhi laysa fiimaa duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wusqi wax ka yar sadaqa laguma leh. Wusqiguna waa waxawey 60 saac. Dee 60kii saac un shan ku dhufo, ilan shantan wusqi mid kastiba waa 60 saace, shan un 60 ku dhufo, 300 oo saac baa soo baxay. Saacuna marka soonka aan soomanahay zakada intuu qofku bixiyo way 2 kiilo iyo badh baan bixinaa. Dee 2 kiilo iyo badh un kusii dhufo haddana 60kii saac, 750. Xuduudda ilaa intaa 750 beertaadu hadday sanadka ka yaraato waxba ka zakee lagu odhan maayo, miskiin baa tahay. Waa nin geeloo geeliisii 5 halaad ka yar yahay oo kaluun. Geelaagu hadduu 5 halaad ka yar yahay mase ka waajiba ka bixi baa lagu odhan. Ama lodaaduba 30 ay ka yar tahay, ama adhigaaguba 40 ka yar yahay, ama raashinkaaguba 700 iyo intaa uu ka yar yahay, Waxba laguma le, waa nisaabkii xoolaha loo yaqaanay unbuu noqonayaa. Wa khasasuu way khasiseen fi haalisi ka haalidka ah almacluumi ee macluumka ee la garanayo bidilkhusuusi khusuuska ka u saaxiibka ah bay ku khasiseen lafda dilcumuumi cumuumka ka u saaxiibka ah lafdigiisa. Wa fil akhiiri ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya talowkee buu ahaa? Waynu ognahay kii ugu dambeeyeyoo wuxuu ina yidhi ow fiihi kullun minhumaa, ow fiihi kullun minhumaa, ow fiihi kullun minhumaa. Waxa weeye caamun wa khaas buu nasku wada noqday, ka kalena caamun wa khaas. Aayaddana dhinacna caam ku ah, dhinacna khaas ku ah. Aayaddan kale iyaduna dhinacna caam ku ah, dhinacna khaas ku ah. Waa labada nas oo mid kastiba dhinacna caam ku yahay, dhinacna khaas ku yahay, ka kalena dhinac buu caam ku yahay, dhinacna khaas. Maxaa la samayni? Naskani dhinaca uu caamka ku yahay ka kale khaaskiisaa lagu khasisi, naskan kale dhinaca uu khaaska ku yahayna ka kale cumuumkiisaa lagu khasisi. Labada nas mid kastaaba waa mukhasis ka kale khasisaya weeyi, way iskhasisayaan si toosa. Wuxuu yihi sheekhu isagoo taa ka hadlaya, wa fil akhiiri ka ugu dambeeya shadru kulli nudqin manduuq kaste qaybtiisii caamka ahayd oo min kulli shiqin shiqi kaste ka ahaaday. Shiqi kaste maad garanaysaa? Waa labada nas ee istacaarudaya, dhinac kaste ka ahaaday wa xukmu daaka annudqi. Wa fil akhiiri waxaa ku sugnaaday shadru kulli nudqin oo min kulli shiqin xukmu daaka nudqi baa ku sugnaaday. Wuxuu kuu sheegayaa kan u dambeeya xukunkan hadda aan ka soo baxaynay ee laysku khasisayey ayaa labadiisa shadriba ku dhacaya, oo dhinacuu caamka ka yahay kan kale kaka khasis, dhinacuu kani khaas ku yahayna ka kale cumuumkiisa ku khasis. Muxuu yidhi beydka dambaa welibana sii sharxaya. Horta aan tusaalayno, maxaynu u soo qaadanaynaa talow laba nas oo istacaaruday, oo labada nas ha istacaarudaane midkani uu dhinac khaas ka yahay, cumuum uu leeyahay, khusuusna uu leeyahay. Maxaynu u soo qaadanaynaa? Waxaynu u soo qaadanaynaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidkiisii Abi Daa'uud uu soo saaray iyo kayrkii, idaa balaga almaau qollatayn, biyuhu hadday gaadhaan qollatayn. Qollatayn waa inagii soo sharxaynay maanta, 20 foosto, 20 litir, 200 litir baynu ka dhignay ama hal foosto. Idaa balaga almaau biyuhu hadday gaadhaan qollatayni laba qollatayn, fa innahu isagu laa yanjusu ma nijaasoobayo. Biyo qollatayn gaadhay ma nijaasoobayaan. Xadiid kaloo Ibnu Maajaha iyo kayrkii soo saareen ayaa jira oo odhanaya, bal hadda eeg, almaau biyaha laa yunajisuhu shay-un shayna ma nijaaseeyo ilaa maa halaba ka xoog bata calaa riixihi urtiisa iyo wa tacmihi dhadhankiisa iyo wa lownihi midabkiisa mooyaane. Bal hadda u fiirso xadiidka hore haddaba, xadiidu Abi Daawuud khaas buu ahaa, meel buu khaas ku ahaa. Xagguu khaaska ku ahaa ma garanaysaa? Qollataynku khaas ku ahaa, biyuu qollatayn inay gaadhaan, albuluuq biqollatayn, xaggaa khaas buu ka ahaa. Dhinacna caam buu ka ahaa xadiisu Abi Daawuudo, ama biyuhu ha doorsoomaanoo ha uraan ama biyuhu yayna doorsoomin, dhinacaana caam buu ka ahaa. Waad ila socota inuu dhinacna khaas ka yahay, dhinacna caam ka yahay baad aragtay xadiisu Abi Daawuud. Dhinacuu khaaska ka yahay waa buluuqu lqollatayn, dhinacuu caamka ka yahayna waa door ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomin, ma nijaasoobayo xadiidka aan ka qaadanayna, oo doorsoon iyo doorsoon la'aan xaggaa caam buu ka yahay. Xadiisu Ibnu Maajah markaan soo qaato dhinac caam buu ka yahay oo xaggii qollataynka caam buu ka yahay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, eeg caam buu ka yahay xadiisu Ibnu Maajah. Dhinaca mataqaanaa xagga doorsoonka iyo doorsoon la'aantana khaas buu ka yahay oo xadiisu Ibnu Maajah wuxuu soo reebay hadduu doorsoomo biyuhu inay nijaasoobayaan iyagoo yar iyo iyagoo badanba. Haddaba maxaa la samayn? Labada khusuus mid kastaoo khaasa ka kale caamkiisa la camimi. Xadiisu Abi Daa'uud sow inama odhan biyuhu hadday qollatayn gaadhan maba nijaasoobaan, xataa hadday uraan ay doorsoomaan, xadiidkaasi inay nijaasoobayn baan ka qaadanaynaa, soo ma aha? Kolkaa Ibnu Maajah baa khaas ahaa khusuuskaa ku khasis, oo waxaad tidhaahdaa war biyaha qollatayn iyo in ka badan ihi haddii ay doorsoomaan way nijaasoobayaan, oo waxaan ka garanaynaa xadiis Ibnu Maajah. Xadiis Ibnu Maajahna wuxuu yidhi biyuhu maba nijaasoobaanba buu ina yidhi ilaa inay doorsoomaan mooyaane. Waxaad odhanaysaa kanna ma nijaasoobaan biyuhuda ee dee qollatayn aan lagu Lagu qaydine mutlaqa caamka laga dhigay, waxaynu ku qaydi kuwa aan nijaasoobaynin waa qolataynka. Qolatayn baynu ku qaydiyo xadiisu Abi Daa'uud baynu soo qaadanaynaa. Waad haysaa labadan xadiis, mid kastaa dhinac buu caam ku yahay, dhinaca kalena muxuu ku yahay? Khaas buu ku yahay. Waa caamun wa khaasun. Waad haysaa. Wuxuu yidhi sheekhu markaa wakhasasuu way khasis wa fil akhiiri ka ugu dambeeye dhexdiisa shadru kulli nudqin, manduuq kaste shadrigiisa oo min kulli shiqin shiqi kaste ka ahaaday waxaa u sugnaaday xukmu daaka nudqi, nudqigaa hore iyo manduuqa hore waa kii saddexaadee wakhasasuu fi haalith ina lahaa. Daakadaasi waa haalifkii, haalifka xukunkiisii baa u sugnaaday oo cumuumka iyo khusuuska ha laysku qayda ahaa, isagaa sii sharxaya. Fakhsusniyahow khasis cumuuma kulli nudqin, manduuq kaste cumuumkiisii khasis oo minhumaa labada shiqi ka tirsan bididi didka oo khusuuska ah ku khasis oo min qismayhi labadiisa qaybood ah, oo wacrifanhumaa welibana sidaa baro, si fiican sidaa u baro oo u faham baa lagu yidhi. Halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.